Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay fariin internetka ama Facebooka, taas oo odhanaysa Beyle ayaa cabinetka maanta wuxuu diiday in ONLF laga saaro terrorist listka. Arrintaasi waa been weeye. Arrintaasi waan beeninayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Af jooga looma adeego." Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo arrintaa muhiimaddeeda siiyey oo keenay cabinetka maanta in arrintaa la qabto. Waxaa meesha ku jira waxa weeye, aniga waa si aad ogtihiin, marka wax la discuss garaynayo ama wax la naaqishayo ama wax la falanqeynayo, agenda item baa jira oo cabinetku leeyahay. Agendaha itemkaa weyni kuma jirin. Markaa markii other business la galay ayaa arrinta la keenay. Aniga fikraddan keenay waxay ahayd in arrintan muhiimadda ay leedahay loo yeelo oo agenda itemkayaga lagu soo daro oo sharafteeda, sharafta ay leedahay, maqaamkii gaadhsiin la gaadhsiiyo ayaan horta anigu ka hadlay. Ma suuroobayso aniga Cabdiraxmaan Beyle ahaan inaan walaalahayga ONLF aanu haysta terrorism. Ma dhacayso, mana dhici karto. Qof waliba Soomaalinimadiisa waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ku suntanahay inaan dee nin Soomaaliya, Soomaalida ka mid ahay, Soomaalidana wanaaggeeda jecel, ONLFna Soomaalida dagaalantay ee waddankooda soo xoreysay ee maantana nabadgelya dalkaa kula nool ayay yihiin. Marka khalad in la isfahamsiiyo ama la faafiyo waxaan sax ahayn ama si kale loo dhigo, arrintaa waan diidayaa. Walaalaha ONLF waan soo dhaweynayaa. Ayaga laftoodaan isnaqaanaa, aan qaarkood soo wada shaqaynay, rag waaweyn oo isyaqaan baan nahay. Ha noolaadaan, waana soo dhaweynaya. Laakiin anigu taas uun baan keliya uunbaa arrinteedu ahayd. Aada iyo aad baan idin salaamaya.